Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ha ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan telefishinka Horn Cable. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay ka qabsoomayso doorashada furista ururada siyaasadda oo ay soo horeynayso, islamarkaana ay dambeynayso doorashada madaxtooyadu, halka hogaamiyaasha mucaaradkuna ay sheegeen in doorashada madaxtooyada Somaliland ay soo horeyso, islamarkaana ay dambeyso doorashada furista ururada siyaasadda. Labada dhinacba waxay daliishanayaan qodobo sharciya.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin.
Golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda u kordhiyey muddo 2 sannadooda, inkastoo mucaaradku ay sheegeen inaanay arrintaasi suurtagal ahayn, islamarkaana looga baahan yahay dalka inay ka dhacdo doorasho madaxtinimo. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen in Somaliland ay doorashadu ku qabsoomayso muddo 9 bilood gudahooda, iyadoo aanay kala sheegin doorashadu ta ay tahay ta madaxtooyada iyo sidoo kale towrada siyaasadda. Ilaa hadda lagama gaadhin xal rasmiya arrimaha doorashooyinka, inkastoo doorashadii madaxtooyada wakhtigii loo asteeyey ay ka hadhsan tahay muddo 5 maalmood oo keliya. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa gobollada Somaliland waxay ku marayeen muddooyinkii ugu dambeeyey safaro, kuwaasoo ay kula shirayeen dadweynaha kala duwan ee gobolladaasi ku nool. Mucaaradku waxay sheegeen inaanay Madaxweyne Biixi u aqoonsan doonin madaxweyne marka la gaadho 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddii aan xal laga gaadhin khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka.
13-ka Noofembar wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya.
13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka, uma aqoonsanin inuu madaxweyne dalka ka yahay.
Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in doorashada madaxtooyada Somaliland ay soo horeyso, islamarkaana ay dambeyso doorashada furista ururada siyaasadda, inkastoo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay qabatay doorashadii furista ururada siyaasadda, islamarkaana ay hadheen shan urur siyaasadeed, iyadoona ay soo baxeen sagaal urur siyaasadeed. Ururada siyaasadda ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin inay la mid yihiin saddexda xisbi qaran ee jira, islamarkaana ay doonayaan in mar ay la wada galaan saddexda xisbi qaranba doorasho.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale ayaannu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensii adiyo labada xisbiye kale. Ninkii roon baana dalka u hadhaya haddii Alla ka dhigo.
Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: ma xukuumadda ayaa sharci ku taagan mise hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sharci ku taagan oo saxan? Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.